Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Chelsea oo caawa ciyaaraysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii laga ciyaaro horyaalka Sacuudiga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa miyuu ka tagi karaa Mo Salah kooxda Liverpool? Soo dhawaada saaxiib yaal, nagala socotaan waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saarka mahadsan. Haddaan ku bilowno kulmadii laga ciyaaro horyaalka Sacuudiga, kooxda Roberto Firmino iyo Riyad Mahrez ciyaar way guuleysteen, hal gool bay ku guuleysteen. Dhanka kale, Karim Benzema kooxdiisana way guuleysatay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Karim Benzema taageera marka iyo kuwa taageera kooxda Riyad Mahrez ee Al Ahly. Marka labada kulan baa u weynaa koox oo laga ciyaaro horyaalka Sacuudiga. Marka Sacuudiga iyo Mareykanka waxay noqdeen dee meel la fiiriyo. Mareykanka Messi baa jira, horyaalka Sacuudiga waxaa jira Cristiano iyo xidigo waaweyn. Marka waa la eegaya horyaalada, saan baan u eegeynaa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaashaas, labadaas koox baa guuleysatay. Dhanka haddaan uga baxno nimanka Chelsea caawa dheelaya, 10-ka habeenimo way soo geli doontaa ciyaartooda. Kulanka ugu dambeeya West Ham baa garaacday. Waxay doonayaan marka Chelsea inay kasoo laabtaan, inay guuleystaan guuldaradii Liverpool bay bareeja la galeen, kulan waa la garaacay. Waxay doonayaan marka caawada inay guuleystaan. Marka inkastoo dhaawacyo hadda la soo galay taageerayaasha Chelsea, inkastoo ku faraxsaneen kooxdooda in dhaawacyada soo galayo, Chelsea xidiga baa dhaawac ka noqonaya. Marka Chelsea iyada loo saarana inay caawa guuleysan karto. Chelsea waxay doonaysaa inay iska meerto guuldaradii u geysatay kooxda West Ham. West Ham baa garaacday. Marka kulan bareeja Liverpool la gashay, waxay doonaysaa kulanka ugu horreeyay inay guuleysto. Marka taageerayaasha Chelsea caawada waxay sugayaan inay guuleystaan, Chelsea guuleysanaysa ay arkaan. Marka Chelsea haddii xataa suuqa loo galo, xidiga badan loo siibiyo, Chelsea ma isbedelin. Dhaawaca oo soo gelaya, xidiga baa sii dhaawacmaya. Marka waan arki doonaa nasiibka taageerayaasha Chelsea haddii caawada guuleystaan. Halkaa uga baxno ninkii Mo Salah. Liverpool waa lasoo galay, Carab baa kasoo doonatay. Liverpool way ku adkeynaysaa inay ka iibiso kooxda Al Ittihad ee horyaalka Sacuudiga ka dhisan. Ninka waxaa loo soo bandhigay mushaharka adduunka ugu badan. Xidigaha Cristiano oo ka badanaya, Neymar oo ka badanaya, xidigaha horyaalka Sacuudiga ka dhelo dhan oo ka mushaar badanaya Salah. Marka chance waa marwaa saaxiibkiisa hore Sadio Mane meesha buu jiraa. Marka Salah Liverpool sii joogi doona bay badan tahay, ilamaa Salah si fudud Liverpool uga tagayo. Marka Salah haddiisan lacagta qungurigu qaadin, Liverpool sii joogi doona baa aaminsanahay. Marka hee Liverpool ma iibineyno way dheheen, Salah ma iibineyno. Marka Carabka kusoo doonatay waa habaar Carab. Horyaalka Sacuudiga dee horyaalka Premier League iyo horyaalada naga buu ka dhigayaa, lacag buuna ku dilayaa. Marka hee Liverpool haddii Salah badbaadsadaan waa arki doonaa, haddii laga afduubtana waa arki doonaa. Marka Salah baa go'aan laga sugayaa. Taageerayaasha Liverpool wadnahay farta ku hayaan, miyuu Salah bixi doonaa? Miyuu bixi doonaa Mo Salah bay saarnaya. Marka waan arki doonaa Salah haddii uu ka tago kooxda Liverpool, dhibaato weyn ku noqon doonta. Haddii la form xilli ciyaareedkan weerari doonaan. Marka asxaabta, muuqaalka noo share gareeya, subscribe noo like gareeya muuqaalka. Muuqaal intaa kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.